Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada janalka Bandhiga Doodaha oo toddobaadkan aan idinka bilaabi doono, sidaan idiin ballan qaadnay, buugga Sababihii Burburka Soomaaliya oo qalinka ku xariiqay baweyne naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdulqaadir Aroma. Markaan Aroma yidhaahdo, dad badan ayaa waxaa macquula inay isweydiiyaan oo yaabaan oo yidhaahdaan, qoraaga naanaystiisu waxay ahayd Oromo ee maxaad Oromo u leedahay? Buugga oo iminka gacanta ku hayo waxaa ku qoran naanays ahaan Aroma, laakiin kuma qorno Oroma. Oo maxaa dhacay? Qoraagu wuxuu leeyahay, waxaan aad iyo aad abidkay u nibcaa dadka Soomaalida sinji ahaan ku tilmaama inay yihiin Carab, oo annagu ma nihin Carab ayuu mar walba ku doodi jiray. Waa sida uu qoraagu qabay, Eebbaha u naxariiste. Markaasuu ayuu wuxuu yidhi, nacayb aan u qabo Carabta iyo dadka qoorta inoo geliya aawadood ayaa waxaa la baxay naaneysta Oromo, anigoo ka dugsanayay Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Oromada inaynu nahay daris wadaag, isku sinjina aynu nahay, sida uu qoraagu qabo. Markaas kadib ayaa xilligii Itoobiyaanka ay soo galeen ciidamadiisii Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, dad badan ay ku xasuuqeen, ayaan nabcaystay araggooda iyo muuqooda, oo qaarkood markaad wareysatid ku leeyihiin Oromo miskiin ah, walaalka oo muslim ayaan ahay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan u gooyo oo aan iskaba tirtiro naanaystii Oromo ahayd, oo waxaan la baxay Aroma, oo ah erey Latina macnihiisu yahay udug, wax udgoon. Marka saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, mar kale soo dhowaada. Intaasna nagu gudubno qoraaga iyo naaneystiisa. Iminkana aynu gudagalno qaybta koobaad ee buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, oo taxanihiisu ay qaadan doonto in muddo ah inuu socdo, toddobaad walbana aan ku dadaali doono in aan ugu yaraan labo ilaa iyo saddex qaybood idin la wadaagno. Qaybta koobaad, Xagasha Saddexba. Dhulka u dhexeeya Beledweyne, Boosaaso, Boorame ayaa ah Xagasha Saddexba, Bermuda Triangle of Somalia. Waa xudunta xasaradda ee xangulaha jartay Soomaali weyn. Abwaan Xaaji Maxamed Axmed Liibaan Axyaa Wadani oo la fajacay damaca waalan iyo loolanka ka dhex aloosan siyaasiyiinta Xagasha Saddexba ayaa ka gabyey, wuxuuna yidhi: Inta Irir iyo Daarood loo agxigtamayo, abtirsinyo baasiyo intaan ficilka oogayno, anaaniyada eexda leh intaan ula dhabeynayno, ehel iyo aqrabo intuu shacabku eegayo, ulhayaha ninkaan xigin intuu ridda booyayo, intuu aano kuu dilin ninkay talo agta halaaba, asal iyo aqoonnimaan lahayn labada loo iisho, intuu aqalka sare Soomaali arriminayo, arki mayno eelkoo baxoo iluhu maaxdaane, arki mayno ammaano rasuul axad walaalee, arki mayno uun wada dega gocolo owgeyde, arki mayno cadow soo ordoo talo ku aadnaae, arki mayno calankoo ifoo aamin loo yahay. Wax kastoo Allaha awoodda sare leh abuuray, dhaqan iyo dabeecad ahaan waxay leeyihiin weji san iyo weji xun oo ishuwan, kuwaasoo inta badan ama mararka qaarkood aan isu dheelitirnayn. Waxaa suurtagal ah in miisaanku dhanu ciiro oo samaanta ama xumaanta midi ay badato. Taasi waa xigmad Eebbe ee howl aadami u taal ma aha, wallow la siiyey maskax hufan oo ay miciinsadaan. Waxaa laysku waafaqsan yahay in nimco waliba nusqaanteeda leedahay, dunida guudkeedana lagama heli karo shay isku dhan kaasoo xumaan oo dhan saafi ka ah, 100% wanaagsan ama 100% carqalad iyo qallafsanaan ka samaysan. Wax kasta inay leeyihiin faa'iido iyo khasaare isbarkan waa sirta abuurista Eebbe gaarka u ah. Tusaale, roobku waa halbowlaha jiritaanka nafleyda, balse mararka qaarkood hadduu bato wax buu maasheeyaa oo khasaare lixaad leh ayuu keenaa, oo waataa lagu ducaysto "Allow mid danab wax dila, duufaan iyo daad wax qaadatoona lahayn nasii" ayaa lagu allabaryaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku sheegay in noolo kasta oo koonka ku sugan ugu dambaynta dhiman doono oo geerida xaqa ah la dhanasiin doono. Kollay goor ay noqotaba Soomaalida waa la halaagi doonaa.
Waxaana muuqata in sababta ajasha Soomaalida ay noqon doonto fidnada ka aloosan Xagasha Saddexba, oo ah beerta qabyaaladdu ka baxdo, kadibna markay gaamurto oo hana qaado waxay ku faaftaa Soomaali weyn meel ay joogtaba. Jirada halista ah ee Soomaalida ka asiibtay xubnaha uurkujirka, beerka, wadnaha, kelyaha, welina laga bogsan la'yahay, waxaa loo aanayaa inay tahay fidnada qabyaaladda ee ka soo burqata deegaanka Xagasha Saddexba. Cudurka qabyaaladda ee shacabka ka haleeyey dhuuxa iyo lafaha, maskaxda iyo meel kasta waxaa saldhig u ah deegaanka Xagasha Saddexba. Gurmad badan ayaa Soomaaliya dacallada dunida uga soo gurmaday si ay uga badbaadiyaan khatarta harraysay, laakiin dhakhaatiirtii u soo qalab qaatay daaweynta cudurka cardaadiqiga ka dhigay Soomaalida ee asaageed ka reebay weli kuma guulaysan halista iyo tilmaanta nooca unugga jeermiska. Walow daraasad badan iyo shaybaar casri ah lala kaashaday, dadaalka la ambaqaaday waxba kama soo naasacadaan. Maxaa yeelay suurtagal maahan in cudur aan noociisa la aqoon dawadiisa la helo. Fashilku wuxuu ka yimid iyadoo aan weli la fahmin fidnada qabyaaladda ee ka aloosan Xagasha Saddexba. Marka war la helaa, tala la helaa. Musiibada Soomaaliya ku habsatay oo ah cudurka qabyaaladda, baaris dheer oo aan ku sameeyey anigoo ka shidaal qaatay dhacdooyinkii taariikheed ee dalka soo maray iyo magacyada mas-uuliyiintii iskaga dambeeyey maamulka dalka, waxaan yaqiinsaday oo ii caddaatay in geedka fidno ee qabyaaladdu ku tallaalan yahay deegaanka Xagasha Saddexba. Dhibaatadu ma ahan mid ka abuurantay dabeecadda dhulka Xagasha Saddexba ee waxa weeye dhibaato gacan ku samays ah, taasoo ay falkiyeen dadka dhulkaas ku dhashay ama farac ahaan ka soo jeeda beelaha ku nool Xagasha Saddexba. Dadkaasi meel kasta oo ay joogaan waa dad shiddo abuur ah, islamarkaana caqiido ahaan u aaminsan qabyaaladda, waxayna had iyo jeer hormuud ka yihiin fidnada qabyaaladda Soomaalidu faraha kaga gubatay abid ka abid. Soomaalida marka la kala sooco ee beelbeel loo kala saaro, dadka ku hana qaaday dhulka Xagasha Saddexba waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu dagaalyahansan ee horseeda hurinta dagaalada sokeeye ee la degay dalka. Waa dad xeerkooda ay saldhig u tahay afkaarta qabyaaladdu. Waa dad dilka iyo dhacu ay la fudud yahay kuna faana. Waa dad boobka iyo boolidu nolol maalmeedkooda ay ka mid tahay. Waa dad hunguri weyn oo hawo badan, had iyo jeerna ku hamiya inay weligood haystaan hoggaaminta dalka. Runtii marka loo kuura galo habdhaqanka beelaha ku nool dhulka Xagasha Saddexba, way ka duwan yihiin Soomaalida inteeda kale, waayo markay sheekaysanayaan waxay isku maaweeliyaan hadallo faan iyo tookh lagu dheehay. Waxaana ka mid ah: waxbaan dili jirnay, waxbaan dhici jirnay, waxbaan gubi jirnay, waxbaan weerari jirnay. Guluf iyo colaadeed iyo goob lagu jabay ayaa sheekadooda Xagasha Saddexba ku biyo shubataa. Waxaa aad ugu yar hadallada samaan ka talinta, wanaagga iyo weedhaha naxariista leh, sida waxbaan dhisi jirnay, waxbaan dhaqan jirnay, waxbaan taabci jirnay, waxbaan taakulayn jirnay, nabad baan ka tilin jirnay, iyo wax kastoo la xidhiidha xasilloonida iyo wax soo saarka. Maanta qaybta koowaad ee buugga Sababihii Burburka Soomaaliya halkaas ha inoo joogto. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Fuaad Qabyaaladiid oo idiin codeynayey. Halkaa kala socotaana waa janalka Bandhiga.